Mabsa Group Agency, kusoo dhawaada magaalada Mandera. Barnaamijka aad keenteen waa barnaamij zaaid dhiirigelin oo geli. Insha Allah anigan hadda ka dambe ambassador aan noqonaynaa. Rag badan baa nagu xiran. Rag waxaan weydiin doon, waxaan dhihi doonaa Mabsa u taga, meeshuun kasii wada insha Allah. Marka barnaamijkaad maanta qabateen barnaamij yar maaha. Labada border Ruto kasoo sokoba borderga maanta idinkaa noo furteen. Yah, bilooyina u xirnaay, maanta idinkaa noo furteen. Marka insha Allah madaxweynahan wuu ballan qaaday inuu borderga furi doono taarikh 18 bisha afraad. Marka wakti kasta waynu nagu soo dhaweynayna Mandera. Programkan program sii soconaan ka dhigi doonaa. Dad badan yani dhiirgelishaad maantana siiseen, dad kale waan la hadlaynaa, warkaale one day tournament hataa ahaatee Mandera ka qaba. Yah, insha Allah soo dhawaada magaalada, magaaladin waa. Thank you.
Magacayga waa Axmed Maad, FKF Secretary, Mandera County. Halkan waxaan isla fadhinaa officialska FKF, Mabsa Group also maarata ka socda iyo area MCA Mr Honorable Faisal Cabdinuur. Kowdii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, u mahad celinaya oo maaragtay one day finalka maanta aan qabnay oo Geneva aan ku qabnay oo si wanaagsan iyo si maarata successful noogu soo dhameeyey. Midda labaad, waxaan halkan maaragtay aan ugu hambalyeynayaa tiimka Mandera oo maanta ku guuleystay ciyaartaas oo ka adkaaday tiimka Balaxa 3-2 gool ugu adkaaday. Waxaan halkan maaragtay aan ugu mahad celinayaa kambaniga Mabsa Group Agency oo maaragtay howshan kulli soo qaban qaabi oo one daydanayta maanta maaragtay ka dhigay Mandera arrin maaragtay weligeed ka dhicin Mandera. Mabsa Group waxay keeneen maaragtay abaalmarin oo labada tiim ay ku abaalmarinayeen oo 100,000 gaaraysa. Tiimkii guuleystay hadda Mandera ayaa waxaa la siiyey lacag 60,000 ah. Tiimka laga guuleystana waxaa la siiyey lacag 40,000. Waxaasna waa wax weligeed Mandera ka dhicin. Midaasna waxaan dhihi lahayn kambaniga Mabsa Group ayaa sameeyey, ayakana way mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah next timena maarata Mandera inay programyaal kale ay ka qabtaan. Anytimena waxaan diyaar u nahay anigoo FKF ah inaan maarata si wanaagsan aan usoo dhaweyna ayaan diyaar aan u nahay.
Magacayga waa Cabdimaalik Nuno Ibrahim, FKF Youth Representative, Mandera County. Cawada waxaan joognaa guriga the one and only our area MCA, Mheshimiwa Faisal Cabdinuur, the Simba of the town. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay kasuko waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mabsa oo nala soo doonatay khayr fara badan, noo soo dirtay dhalinyaro weji furan, wiilal iyo gabdhaba leh, oo iyadoo gabdhaha laga soo tegin. Maaragtay waxaanan filaynina Mandheera noogu qabteen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Mabsa. Waxaan leenahay markan waa markiini koowaad. Saan idin jecelnahay Ilaahay kama dhig markiin u dambeeyo. Waxaan jecelnahay inuu Ilaahay ka dhigo markiini koowaad, laakiin 100 jeer oo kale aa nagu soo noqotaan. Tan kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mheshimiwa Faisal Cabdinuur oo la-aantiis ay waxba dhici lahayn, telefoonkiisa aanan waynin, ciyaarta noo fududeeyey, maaragtay dhanka securityga aad iyo aad nooga caawiyey, wax alle iyo wixii karaankiisa ahaa noo fududeeyey, kuna dadaalay gamekaas inuu dhaco, dhalinyaradii noo soo gudbiyey, noo keenay, haddana noo celiyey, haddana gurigiisa aan joogno. Madaxda lagama wada helo taas. Mheshimiwa Faisal waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan ku leenahay Mheshimiwa Faisal jir oo joog. Markaan kusoo noqdo Mabsa tooda, maaragtay wax hal iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara ma ahan. Wixii ay keeneen iyo qaabkay noola dhaqmeen iyo maaragtay sharaftii ay lahaayeen. Waxaan leenahay idinkana kambaniyaasha kale codkeena gaarsiiya oo inaad Mandheera tagteen. Meeshan grassroot footballka aad u dilan yahay, aad u dilan yahay. Sida hore loo sheegay, dad idinka wax badanaa jiro, dad idinkaga aqoon badan football inay jiraana laga yaabaa. Marka tan waxay noo tahay jaranjaradii koowaad oon fuulno waaye. Marka insha Allahu tacaala dadka kale oo danaynaya grassroots football inay wax badan ka qabtaan ayagana waxaan leenahay Mandheera kusoo dhawaada. Maanta waa arkayseen garoonka ooba 15 20,000 oo taageera imaaday. Dadkaas waxay qabanayaan ma laha hadday ciyaarta Zirland waxay qaban lahaayeen ma laha. Marka taasna Mabsa ku mahadsan, CEO-gooda kasoo bilow ilaa dadkii Mandheera noogula soo diray, aad iyo aad u sharfantihiin. Waxaan idinkugu mahad celino oo intaan ka weyn ma garanayno.
Insha Allahu tacaala waan isla sii joogi doonaa. Soo dhawaada.
Anigu oo Faarax Maxamed Bukur Rafaad. Ani horta maxaan ka socdaa zonal chairmans, overall chairman aan yahay. Maanta meesha maxaan iskugu imaadnay farxadaan qabnaa. Farxaddan maanta aan qabna waxaan soo koobi karna maaha. Laba farxad waa qabnaa: mid waa reyne, mid waa reyne guulaana soo raacday, midna dad walaaleyna kor noogu imaadeen, juhdi ay soo geliyeen. Markaan dadkan walaaleyna oo na soo booqdeen oo noo imaadeen oo juhdigan is soo geliyeen oo 3 maalin maanta ay ku saddex ay joogaan oo ciyaartan bes isay ku dhacda ay dhahaan dhalinyarada Mandheera iyo Bulxaw say ku dheeshaa, Mandheera iyo Bulxaw say ku dheeshaa. Waa dad dhalinyaro oo fiican oo wax isku soo darsadeen. Dhalinyarada markay fikiraan ay dhahaan maxaan suubinaa, 100 qofaa maanta oo contractyaala jira oo gorofyaal qabaan, ma ka fikiraan dhalinyarada maanta maxaan u qabanaa, muqaadaraadkan se ugu reebnaa ma dhahaan. Laakiin dadkan mabsa dadkan oo maanta Ilaahay khayr ha siiya oo maanta noo imaadeen, wax weynay noo qabteen. Goroofaday dhisaan horta iyukintay contracta yihiin, goroofaday dhisaan horta maba dumaysaba. Waa u duceyna wixii dhalinyara u duceysay. Nin intaanoo dhalinyaro maanta intaasoo kun oo dhalinyaro iskugu imaado u duceysay oo dhalinyaryaal oo maanta intaasoo wax u duceeyeen, dhib ma arkayeen. Ilaahay khayranaysay. Ani maxaa niga baryaa? Kow maaha, law maaha, haddana inaan ugu soo noqotiin.